Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir jaraa'id ku qabanay waddanka Norway, magaalo madaxdiisa Oslo. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku socdaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha Mudulood gafka iyo khaladaadka ka soo yeeray wasiirka, Wasiir Jamaal. Marka waxaana rabaa inuu maaragtay uu arrinkaasi ka hadlo guddoomiyaha dhallinyarada beesha Mudulood ee waddanka Norway.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyada adduunyada dacaladeeda ku nool, waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, magaceygu waa Daahir Maxamed Warsame oo ku magac dheer Daahir Ciro, ku nool dalka Norway, deganaa muddo dheer, ahaana guddoomiyihii hore ee beesha Mudulood ee Norway, ahna kana mid ahna aqoon-yahanada wakhtiga dheer deganaa waddanka Norway. Waxa aan halkan fariin uga gudbinayaa ama aan fariin halkan uga dirayaa beelweynta Mudulood iyo siyaasiyiinteeda in ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan arrimaha qaarkood ee iska horkeenaya bulshada, sida waxyaalaha maalmahan isla dhex marayo social mediaha ee ugu dambaysay shalay iyo maanta, taas oo macnaha halkaas lagu soo bandhigay warqad lagu qaybinayo gobolka Banaadir, dadka ku nool sida ay u kala nool yihiin, sida ay yihiin, iyo tirakoob aan waxba ka jirin oo ah mala awaal. Tirakoobkaas oo la sheegay in uu ka dambeeyey ama uu ku lug lahaa ama uu soo abaabulay oo uu ka dambeeyey wasiirka qorshaynta qaranka Soomaaliyeed Jamaal. Taas waxa aan ugu farayaa dhallinyarada iyo bulshada in aysan ku khalkhalin, aysan u qaadanin oo aan layska horkeenin bulshada. Duqa magaalada Muqdishona arrinkaas waa in tallaabo deg deg uu ka qaada, isaga oo kaashanayo aqoon-yahanada, cuqaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Mudulood, si degdeg ahna arrinkaas in wax looga qabto si aan loo liya jebin maaragtay bulshada meesha ku nool ama bulshada gobolka Banaadir, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Teeda labaad, siyaasiyiinta beesha Mudulood ka soo jeeda ee sii kala jeeda ee arrintan mar walba dhagahooda ku soo dhacaysa aan waxba ka qabanaynin ee ku mashquulsan arrimahooda khaaska ah, fadlan, fadlan dib u eega dadka aad rabtaan inaad matashaan ood berito wax u qabanaysaan. Waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu horeeya ugu badan waa ummadda aad ka soo jeedaan oo aad matashaan. Maanta haddii aad meesha ka baxdaan, ninka kow ay dhibaysa ama danqanayo waa ninka Mudulood. Haddaad horumar ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaanna, magaca iyo sharafta Mudulood ayaad kor u qaadaysaan. Taasna waa fariin, canaan ma aha. Ninkii u maleeya in ay tahay canaan, waxa aan halkan uga sheegayaa in aysan canaan ahayn, laakiin ay tahay dhiirigelin iyo fariin u baahan in aan maaragtay marnaba loo aabayeelin ama aan la dhegaysanin. Dadkuna waa isku duuban yihiin, wayna diyaarsan yihiin. Waa in aad dulinimada diidaan, waa in aad faquuqa diidaan, waa in aad u istaagtaan danihiinna masiirka ah. Haddaydin idinku u istaagin, ninka siyaasiga waa shaqaale idinka idiin shaqaynaya berito. Haddaydin hadda shaqaalaha ninka idiin noqonaya berito, siyaasigu wuxuu wax noqon karaa, wax qaban karaa oo uu soo bixin karaa kartidiisa marka idinku aad la xisaabtantaan, aad mar walba soo hordhigtaan halka aad doonaysaan tallaabada inuu ka qaado, waxa aad doonaysaan isbeddel inuu ku sameeyo, ay ugu horayso tan ah niyadjebinta shicibka la kala saarayo ee lasoo dhexdhigay magaalada iyo social mediaha, ummaddii ay ku wareersan tahay maalmahanoo dhan laysku maaragtay meel walba oo aad tagto. Annagoo xataa qurbaha joogno, Norway joogna, marka aan nimaano meelaha shaaha laga cabo ama meelaha Soomaalidu ku kulanto ama masaajidka hortiisa, waxaad arkaysaa ummaddii oo emotional ah oo ka hadlayso tirakoob aan caddayn, wakhtiga la qaaday aan la ogeyn, habka u socdo aan la ogeyn, oo ay sii dheer tahay in tirakoobkaas xataa ay dadku qaarkood ay ku leeyihiin waxaa loo gudbiyey IMF-ka. IMF-ka tirakoobka Soomaaliya waxba kama gelin. Dadka waxaa la rabaa in dadka maskaxda leh, aqoonta leh, in ay u sheegaan, ay taabsiyaan. IMF shaqo kuma laha gobolka Banaadir tirakoobkiisa. Generally Soomaaliya haa, waa wax dhici karo, laakiin gobolka Banaadir ayaan 18-ka degmo inta kala qeybiyey, beel hebel intaasay leedahay, beel hebel intaasay leedahay, beel fulaan intaasay leedahay. Wax maaragtay soconaya ma ahan, wax loo dulqaadan karana ma ahan, wax loo adkaysan karana ma ahan. Dadka ku nool gobolka Banaadirna waxa aan leeyahay, u istaaga in aad iska qabataan warxumatashiilka iyo dadka idinla dhex ordaayo mar walba in ay idinka idinkala saaraan. Waxaan kaloon ilaaway oon rabaa inaan halkan uga daro oo aad arrin aad muhiim u ah oo aad fiirisaan: fanaaniinta fanka iyo abwaanadu dadka ayay wacyigeliyaan, waana geliyaan.
Shariif Jeeg waa nin weyn oo fanaan ah, oday Soomaaliyeed ah maanta, oo waddanka wax badan ka ogaa, kana mid ahaa fanaaniintii hore ee qaranka. Maanta wuxuu isku beddelay in uu meelaha qaarkood dacaayad la soo istaago, asagoo nin weyn uu shalay tiyaatarka Muqdisho ka niikin jiray. Anoo ilmo yaraan daawan jiray. Markaan daawanayo waa ku faraxsanaa, waa ku qoslay, laakiin inuu maanta yidhaahdo Muqdisho laba albaabay lahayd, annagaa xukumi jirnay, intii inta ka soo geli jireen intana waa ka bixi jireen. War adiga awowgaa doonuu ku yimid, doonta markuu ku yimid, markuu ka soo degayo doonta, horta meesha dadaa deganay, ilaan meel bannaan ma ahayne. Dadkii doonta kugu celin jiray way joogaan, kuwii salaadda aad ku xidhanaysay way joogaan, kuwii ehlu makaanka ahaa. Ehludiinna waad iska dhigaysaa. Qofka ehludiinka ah, ehlu makaanka qofka oo uu u yimaado, waa waajib inuu isaga kaas salaadda ku xirtaa oo uu tukiyaa. Marka dadkii adiga ku tujinaya shalay ee kugu hayay meesha inaad maanta ula soo fadhiisato adoo 80 jir oo oday waayeel oo Soomaaliyeed oo fanaanna ah, magacna waddanka hore ugu lahaa, in maanta sharafta aad saas maaragta ku bedelato waa laga fiican yahay. Ee odayahow, isdaba qabo, dibna isugu noqo. Taasna waa iga dardaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaan magaalada Oslo ku wareysanaynaa fanaankii weynaa Cabdikariin Kalimow. Cabdikariin Kalimow waxaan rabnaa inaan ka wareysano barnaamijyo ku saabsan gobolka Banaadir iyo hees la yidhaahdo Shimetimit, waxa uu ula jeeday iyo taariikhda gobolka Banaadir. Kusoo dhawow, Cabdikariin Kalimow.
Asalaamu calaykum. Inta muuqayga iyo magacayga taqaano waa salaama. Dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto waa salaamantihiin. Wallaahi horta arrinkan waa soo noqnoqday. Heestan marka aan samaynaynay waxaa ereyada isla sameynay nin reer Xamar ah oo fanaan ah oo caan ah oo la yidhaho Xabiib Sharaabi. Marka muran waxaa yimid waxaa hadda socdoo kale, macnaha gobolkii wuxuu noqday gobol hadda dhashay. Marka saas daraaddeeda u sameyn. Marka waxay noqotay marka inaan ka hadalno, warniyahow, Xamar waa la isku qabsadee, war adiga shimee timid ii sheeg, xariin soo raac, shareec soo xiro, taraash ku tun, taraash xamuuriin soo dhigo, ninkii shibira waa kaa xishooday, shun iyo shumey waa la sheegay, ii sheeg shimee timid. Anna wuxuu leeyahay shashabo baarlamaanka ku dheel, shaal soo xiro, ii sheeg shimee timid. Marka ase aniga markaas waxaa u kala hadlayno rajinada hadda oo isku maarata xoogaa hadda ayaamahan dambe xoogaa maaragtay hadallada isku tuutuuro. Markuu hadallada bateen aan macnaha anagoo fanaaniin ah u adkaysa weyne. Marka waa hadalna. Magaaladana sideeda waxaa waaye waa la yaqaanaa, magaalada ninka degan waa inuu bannaankiisan laga helaa oo qoryaha caanaha keenaa. Hadduu magaaladaas qoryaha caanaha keeni waayo, magaaladaas maba loo xisaabi karo, sababtoo adduunka dhan waxaa lagu xisaabtamaa magaalada bannaankeeda ayaa degan. Gudaha cid kastaa imaan karno, doonaa lagu imaan karaa. Waddanka gumaysiga soo maray, gumaysiga dad keensan karo, dad kalaa ku abuurmi. Zanzibar dadaa laga keenay, Burtuqiiska dadoo keenay, reer Baraa waa aragtay dadkii dad waa aragtay meesha lagu abuuray waaye, reer Xamarka qaara saas ah. Marka wax kasta maaragtay waa adduunkan maaragtay in rut la is ogaadaa fiican. Magaaladan waxaa iskale ninka qoryaha caanaha keena. Marka adiga imaanaysa yaa u timid adiga? Haddaa magaaladan deganeedna bannaankeeda maxaa lagaaga waayay?
Cabdikariim Kalimow, su-aal kale oo taagan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Fanaan la yidhaahdo Shariif Jaag dhowr mar wuxuu ku soo celcelshay Xamar laba albaabay lahayd, markii la soo gelaya reer Xamarkaa loo imaaday, lugahan boorka dadka u geli jirnay. Taariikhda Xamar iyo wakhtiga iyo qaabka loo kala degnaa iyo qaababkeeda, bal haddii aa waxa ka og tahay bal noo sheeg.
Wallaahi Xamar aniga markaa soo gaaray guryaha nambaray lahaa jireen. Horta aniga Boondheeraa ku dhashay, Ceel oo mudde gurigayga nambaruu lahaa, guryaha nambaray lahaayeen. Afar Xamar iyo Shengaana lihi jira Xamar sidiisa. Ninka wax tarxiilayo oo magaalada kii dheeraad lagu arkana ka tarxiilayo oo soo galaya, khaasatan aniga adeerkay oo ahay Cornel Junior lihi jira, Allah u naxariisto. Tarxiilka la sheegaya ninka haystaba Cornel Junior lihi jira, nin aniga adeer iyo oo ahay. Marka magaalada taariikh aan lahayn looma samayn karo. Dadka hadda iska qabsanayan hadda may dhasheen, aniga waa yaabanaya. Marka asoo abwaan oo fanaan hadduu saas u hadlay, haddee waddankan haddee taariikh uu leeyahay. Haddee waxaa jirta xataa xilligii 60kii in la sameeyey balanji tartan, tartankaasna ay iskugu soo baxeen laba qolo oo ka tirsan Hawiye oo maanta macnaha ay qoran tahay oo museumka xataa Talyaaniga ay ku jirto. Murusade iyo Abgaali ahaan dadka tartanka meesha kaga qayb gala. Marka haddii Xamar weji kale loo sameynayo, haddee waa cid kastaba afkeyga qoyn waa u hadli kartaa. Marka sheekada waxay taagan tahay shun iyo shumey waa la sheegay, waree adiga ishmee timid ii sheeg.
Marka arrinkan uu leeyahay laba albaab uu lahay, labada albaab laga soo gala anaa taagnaa, dadka lugaha bambas u geli jiray, maxaa ka jiro?
Wallaahi horta waxaa lihi sadar muuqda su'aalka dheer. Dowlad oo qabiil aan lagu soo xulayn Oo awood kale aan la lahayn waddanka ka dhalatay xilligii gumaysaha uu ka baxay. Cid kastana waa ka dhex muuqaleed, ciddii meesha wax ka eh aa meesha wax ka noqotay. Xilligaas ma qabiilaa loo sheegtay, ma awoodaa loo sheegtay? Muxuu u noqon waayay dowladda meesha ka muuqata, amba madaxweyne, amba ra'iisul wasaare, amba xukunkii, amba saraakiishii, generaaladii caanka ahaa ee meesha ka oo waddanka ka talinayay? Waa inuu dad reer Xamar ay ka muuqdaan. Marka magaalo sheeganaysa waa inaa ka dhex muuqataa, maamulka ugu horeyna aad qayb ku yeelataa. Marka haddaa minority ka tahay, aad degmo yar aad afar xaba aad ka degan tahay, inaa Xamar oo dhan sheegato. Xamar waa 18 degmo waa iyo Jowhar iyo waxaa la isku dhihi jiray iyo Afgooy. Intaa ka degan tahayna waa inaad ku xisaabtataa markaa hadlaysid. Gobolka Banaadir marka la dhahayo iridow lahaay oo la soo galaayay, iridda waxaa waaye ma ahan dad gibilcad ah amba reer Xamar inay dadka inta qabtaan. Waxay jireen iridda marka laga soo galo Balcad, hadda dadaa deganaaye, weliba xataa ma ogolaa jirin inay magaalada galaan. Cidda socoto inta dejiyaan ee beer u jaraan ee waxay dhihi jireen annagaa naga mid tihiin, asaa la deji jiray. Dadkii deji jiran ilaa hadda dejintii ay wadaan. Waa aragtay Xamar meeshuu maraayo, Balcaduu sii maraa, dhulka la cabirinaa iyo goofka la cabirinaa cidda iskale waa la yaqaanaa. Hadda dhankii kale oo hadda waxaa loo soo jeestaba oo haddana Warshiiq. Marka dadka dhibaatada waxaa keenaya dadka dhulka iskala oo si fudud loo dhexgalaya, si fududna waxooda loo qaadanayo. Mar dhan waxaa imaanaysa Warshiiq anaa iskale.
Laakiin su-aasha kale aan rabo waxay tahay, magaalada Muqdisho hadda Cisiley iyo Warshiiq shirkadaha imaaday, Dahabshiil iyo Hormuud, barakicin ka wado dadkii guryihii, dhulkii lacag raqiis ka siinayo, gadanayo, deegaameynayo sida ay sheegayaan. Maxaa dadka deegaanka kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi waxaan kula dardaarmi lahaa shalay afartii xafood oo afartii qafood oo kusoo dhex gashay oo doonta ku timidaa ku leh maanta gobolka anaa leh. Maxaad filaysaa marka adiga aad dhulkaaga ogolaatid ilaa Cadale inaad dad u cabirtid? Berrina maxaa imaanaya? Waxaa imaanayso kulilihda maanta socotoo kalaa imaanayso. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka in protocol loo sameeyo haddii degaan la siinayo, in ayagoo la og yahay degaankooda oo xadidan oo laga warhaayo dadkii dhulka lahaay ee mas'uulka yihiin inay meesha yimaadaan. Taasaan kula talinaa. Haddii kale waxaa imaanayso afarta maanta joogto oo Xamarweyne iyo Shangaani ku nool ku dhehayso dhulka anaa kula leh, ka daranaa imaanayso.
Maxaa marka bulshada oo Mudulood ama deegaanka oo kula talin lahayd aad dhihi lahayd, adigoo experiencegaaga ka jawaabaya?
Wallaahi waxaa kula talin lahaa dhulninkiisa iskale, dhulka ayaga ha dhistaan. Inta cid kale inta u dhisto ee la yeelan lahayd, lacagna waa haystaan, tayana waa leeyihiin, maalna waa haystaan. Waxaan kula talinaa dadka deegaanka degan gobolka Banaadir, ma dhahayo Mudulood keliya, waa lala degaa, Jareeraa la dego, Jilecaa la jego, dad kalea la dego. In gobolka Banaadir dadka degaan Hawiye iyo Daaro, Hawiye ah, waxaan kula talinahaa dhulkooda, khaasatan nin kasta dhulkiisa inuu dhisto. Kii degan Jowhar inuu dhisto, kii Banaadir degan inuu dhisto, kii Afgooye degan inuu dhisto, kii Galgaduud degan inuu asiga dhisto. Waxaan jeclaan lahaa in shirkad kale inta u timaado intay dhulkooda u dhisi leed, ayagaa lacag leh, inay waxooda ayaga dhistaan si berrita dhibaata ugu imaan. Maxaa yeelay dadkan maanta meesha loogu abuuraayo, berri waxaa imaanayso gibilcadkiiba hadduu ku leeyahay Banaadir ma lihid, kanna maxaa filaysa inuu berri ku dhaho?
Okay, su-aasha ugu dambeysa: canshuurtan la qaadayo oo aan waxba lagu qabanayn, jidadkan jajaban, rafaadka ka yaala, hoteeladan tumashada ka socoto, maxaa iyagana fariin u fari lahayd?
Wallaahi hadda Xamarkii saaxiibkayga horta waxaa joogaa muddo 3 sitimaane. Wax badan oo aan dhibsanayn waa ku soo arkay, wax badan oo wanaagsan waa ku soo arkay. Dad iska masaakiin oo iskood u shaqaysanayo oo danahooda ka shaqaysanayo oo maanta ku mashquulsan ilmahooda say u korsalahayn waa soo arkay. Wixii laga xishoon jiray oo sharci loo samaystay oo shiishe iyo loo baxsado oo maaragtay oo waxyaalihii laga xishoon jiray lagu maaragtay ay ka dhex socdaan waa soo arkay. Waxaan kula talin lahaa dadkaas in bulshada deegaanka, waxaan kula talin lahaa gobernatore horta oo madaxweyne usoo magacaabay inay iska ilaaliyaan. Haddayse taas iska qaban, gobolka Banaadir meel xunuu ku socdaa, godow ku socdaa. Maanta waxay taagan tahay dadka gobolka u dhashay waxba ma ku samaysan karaan. Nin Hargeysa ka yimid iyo nin oo doon keentay ayaa gobolka lagu dhex dooranaa. Kii u dhashan waxaa loo markaatiyaa ka tahay Jowhara lagugu soo doorana. Ka badanaa soo socota haddayna iska qaban nimankan madaxweynayaasha ay soo magacaabanayaan, hantidooda iyo canshuurtoodana lagu takrifalaayo, ummadda lagu baabi'inayo, ayaga naftooda lagu dilaayo. Waa inay ko iska qabtaan maamulka deegaanka gobolka Banaadir, inay soo dhistaan guddoomiyaha in laga soo doorto degmadiisa. Ninaan u dhalana Hodan ah guddoomiye ka ah, ninaan Yaaqshid u dhalana guddoomiye ka ah, ninaan u dhalan Boondheere ayaa guddoomiye ka ah. Kow waa inuu aasaas ka soo bilowdaa degmooyinka.
Degmo kasta waa inuu ninkeeda u taliyaa. Gobernatoorahan saas lagu doortaa uu ku yimaadaa. Gobernatoore madaxweyne keensadoo lacagta ii keen la dhahayo lagu dilayo dadkii gobolka Banaadir. Waxaan jeclaan lahay tan inay ugu dambaysa in kuwaana qaataan.
Siyaasiyiinta Mudulood ee Mudulood ka soo jeedo oo markii dhibaato ay qabatana futada u soo galo Mudulood, marka kalena aanan ka hadlin dhibaatada iyo problemka ka jiro, maxaa aygana ujeedi leedahay?
Yani ereyga futada waxaa ka wadaa yacnaa isticmaala magaca Mudulood. Okay, kuwaas waxaan kula talin lahaa inta la isku soo orkacsan karo waa la isku soo orkacsada. Maanta waxay taagan tahay waa kuu jeedaa, waa ii jeedaa. Maanta dadka hurdada waa ka kaceen. Xilligii la isticmaali jiray magac Mudulood la isku isticmaali jiray waa laga baxay. Maanta gobolka Banaadir Mudulood ka sokow deegaanka dada Abgaal laf ka mida degan waxna kama ahan. Waxaan jeclaan lahay kow horta inaan annaga is ogolaano, waxna isku ogolaano. Laakiin ugaasi iyo iimaan oo hoos fiirinayo oo maanta haddii la dhaho maanta waxaa loo baahan yahay nin xildhibaan ah kii dad ugu xiga gacanta ka soo qabanayo yaa meel loo fadhiisana dhihi lahay. Nin kasta aqoontiisa iyo tayadiisa ku socdo. Maantana waa dhammaatay in lays isticmaalo. Xilligii lays isticmaala waa dhammaatay. Indhaha la kala qaado. Ma dhacayso in maaragtay nin neefkii inuu beerkii iyo kiliyihii iyo maqaarkii iyo hilibkii inuu isku darsado, adna markaati aa ka noqotid. Marka waxaa waaye intay qalayaan annagana waa qaybinunaa. Maanta hurdadaan ka kacnay, cid yeelaysana ma laha. Ha la ogaado gobolka Banaadir dadkiisaan ka talin doono una tali doono.
Kaasi wuxuu ahaa abwaan Kalimo, fanaan Kalimow, Cabdikariin Kalimow, oo aan ku wareysanay magaalada Oslo.